Halkani waa waddada loo yaqaano Jidka Nabadda oo ah mid isku xidha magaalooyinka Wadaamago, Qorlugud iyo Buuhoodle, waana waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka kala duwan ee deegaamadani. Dadka ku dhaqan deegaankan ayaa hab isku tashiya hore ugu bilaabay dhismaha waddadani, balse xukuumadda Somaliland oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ballan qaaday inay dhammaystiri doonto dhismaha waddadani. Injineero ka socda hay-adda waddooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub ayaa maanta soo gaadhay goobta laga bilaabi doono dibudhiska waddadani, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maamulka degmadaasi Wadaamago. Injineer Salaaxudiin Axmed Maxamed oo ka mid ahaa injineerada ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkan ay ku soo gaadheen waddadani, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo bilaabi doono dhismaha waddadani, taasi oo dhismaheeda iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo Midowga Yurub.
Maanta oonu joogno waddada Wadaamago Qorlugud oo ku soconno hay-adda horumarinta waddooyinka iyo European Union. Hawshaan maanta u soconno ee maamulka degmadii, maamulka gobolka aanu la joogno waxa weeye inaan samayno preliminary assessment. Waddadaasi surveygeedii horaa loo sameeyey, in mataqaanaa wixii ka dhiman assessmentiga aan dhammaystirno, kadibna la sameeyo designkeedii iyo qorshaheegii, kadibna mataqaanaa la siin doono qandaraasle. Hawshaan maanta u nimid waxa weeye markaa inaan assessmentiga laga soo bilaabo Waadaamago ilaa Qorlugud aan dhammaystirno. Mashruucaas hay-adda waddooyinka ka caawin doonto European Union, kadibna la samayn doono RDA iyo hay-adda inay wada sameeyaan waddadii, waddadaasoo noqon doonta carrakaawo oo laga soo bilaabo halkaas bilowga ilaa dhammaadka. Hawshaasaan maanta aan ugu nimid maamulka degmada. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Waddada dadka communitiga waxay samaysteen 7 kilomitir oo carrakaawo ah iyo qalabkeedii oo mataqaanaa halkan yaalla. Shaqo fiican bay communitigu qabteen. Wixii intaa ka dambeeyana inaan mataqaanaa aan halkaa ka sii wadno, dowladda iyo European Union iskaashanaya ay waddadaa dhammaystiri doonaan sida ugu dhaqso badan sanadka soo socda, hadduu Alla mataqaanaa Ilaahay u ogolaado.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, isuduwaha hay-adda qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo waxgaradka degmadaasi Wadaamago ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay sida uga dhabeeyey ballanqaadkiisii hore ahaa inay xukuumadda Somaliland dhammaystiri doonto dhismaha waddadani.
Saaka waxaanu joognaa waddadii la magac baxday Waddada Nabadda ee isku xidhaysay saddexda gobol, oo saaka magaranaysa assessmentkeedii la qaadayo magaalada Wadaamago ilaa iyo Qorilugud. Injineero ka socda dowladda iyo qolyahan hay-adaha ee gacanta ka siinaya ee dowladda kaashanaya iyo hay-adaha la midka. Waxaan horta marka koowaad soo dhaweynaynaa injineerada noo yimi oo si fiican magaranaysaa assessmentkii u qaadaya ilaa iyo magaranaysaa imika 5 kilomitir baanu soo soconno. Kaamkani wuxuu ku yaalaa meel 5 kilomitir magaranaysaa Wadaamago u jirta. Mar labaadkana haddaanu nahay maamulka iyo dadweynaha deegaanada Wadaamago iyo Qorilugud iyo ilaa iyo Buuhoodle, waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee qorshahan uu kowga ka yahay soo fuliyey. Insha Allahuna maanta waxa weeye waddadii dee way bilaabmaysaa ee dadkii hadhadalka waday ee deegaanadan ahaana waxaan u sheegaynaa inay dee xukuumadda u mahad celiyaan hadhadalkaa iyo waxa ay ka daayaan oo waddadii ay sidaa iminka dee ku bilaabmaysa, insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, haddaanu nahay dadweynaha reer Wadaamago, waddadan dhismaheeda iminka la bilaabayo, insha Allah bismillaahi kariim. Waddadaasoo in badan aanu sugaynay oo xukuumadda hawsheeda waday oo aanu ka warhaynay, oo maanta surveygii ugu dambeeyey uu marayo. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo aan warkeeda hayno inuu si aad iyo aada ugu dadaalay waddadan in maanta la bilaabo, amar cadna uu ka bixiyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaa injineerada iyo hay-adda taakuleynaysa dowladda ee wax ka qabanaysa waddada.
Runtii maanta waxaynu joognaa waddadii la magac baxday Waddada Nabadda, halkii kaamkii ay yiilaan qalabkii lagu sameeyey carratuurka 7da kilomitira, taasoo runtii qalabkaa idiin muuqday carratuurka 7da kilomitira fuliyeen oo sameeyeen Dadka deegaanka runtii oo ay ku darsadeen waddada. Maantana waxaynu joognaa qaybtii labaad oo ay xukuumaddu ku darsanayso. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa injineerada ka socda wasaaradda horumarinta jidadka.
Runtii waxaanu halkan uga mahad celinaynaa injineerada ku shaqada leh waddooyinka. Waddadaas oo dhul dhan 7 kilomitir markay ugu yar tahay dadka communitigu ay dhigteen carrakaawadii oo u baahan uun iminka kala saar ayaanu joognaa. Waxaanu aad iyo aad halkan aanu uga salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay waddadani ku jirtay ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Intaana aanuu soo samraynay muddo fara badanna ay gaadhayso wakhtigaa waddadaa la sugayay in la dhammaystiro, la dhaqaajiyo. Maanta uunbay guntii iyo gebagebadii loo diyaargaroobay, injineeradii joogaan, sarfayga wixii hore loo qaaday iminkana waa dhaqaajintii.
Waxaanu joognaa waddadii nabadda, meeshii seedka u ahayd ee qalabkuu yiilay. Runtii waxa weeye maanta waxay noo tahay farxad weyn gobol ahaan, gobolka Saraar, oo balasaabkiina hogaaminayo, injineeriinta oo ka socota wasaaradda howlaha guud iyo hay-adahan European Union oo u socda inay bilaabaan waddadii assessment ka qaadaan siday noo sheegeen. Runtii waddadan oo hadda ilaa 7 kilomitir carratuurka yaallo, mujtamaca gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodleba muddo badan bay markaa ku dadaaleen inay wax ka qabtaan. Wayna muuqataa waxqabadkoodii, hadday tahay qalabka aynu la joogno iyo hadday tahay ciidda. Xukuumadduna in badan bay wax ka geysato. Waxa weeye kala dambeeyey. Hadda ka hor survey baa laga saaray waddada dheer ilaa Qorluud socday. Kolley in badanna surveyno hore iyo assessment hore badan waa laga sameeyey. Insha Allah kolley waddadani muhiimad gaaray u leedahay dadka ku dhaqan gobollada saddexda gobol, Buuhoodle, Saraar iyo Togdheerba. Waxaa weeye xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba waa waddo aad u muhiima. Insha Allah maantana waxa weeye waa aad baa waa Ilaahay mahadii haddii maaragtay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay bilowday.
Waynoo qabto. Annaguna waxaanu soo dhoweynaa run ahaantii waxa weeyaan waddadan oo laan magac baxday waddada nabadda. Wakhtiyo badan baa la isku dayey communitiga iyo dadka deegaanka inay hawshan wax ka qabtaan iyo xukuumadda oo gacan siinisay. Nasiib wanaag, ilaa 7 kilomitir baa hadda wax laga qabtay carratuurka yaallaa. Ilaa iyo degmada Qorlugudna waxaa yaalla surveygii oo la dhigay. Sidaa awgeed maanta waxaan leenahay nasiib wanaag bay u tahay xukuumadda maanta jirta oo markii ololaheeda lagu jiray 19-kii ballan qaaday inay waddadan dhammaystirto. Insha Allah bilaahi kariim, haddii maanta nasiibku u saamaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu amar ka soo bixiyey in waddadii la dhammaystiro iyadoo ku jirta ballanqaadkii hore ee xisbiga, waanu soo dhoweynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa bulshada ku dhaqan deegaamadani ugu bishaareeyey in waddadani sida ku dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono.
Runaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ballan qaaday in waddada lagala wareego oo ay ku soo wareegto gacanta dowladda. Tii maanay daba socotaa maanta wixii assessment la qaaday iyo wixii hore ee loo fuliyey, in waxyaalaha ka dhimanna ay dhammaystiraan qoladan waddooyinku iyo European Unionku, oo assessmentka hore la qaaday meeshiisa u yaalla, waxa ka dhiman in la saxo, oo waxaa laga yaabaa in meelaha qaar isbedeleen oo roobabkan iyo daadadkana ay meelaha qaar dee ay waxyeeleen, in ay waxa ka dhiman ay qoraan si waddadaasi ay noqoto waddo qurux badan oo runtii muddo badan anfacda deegaanka iyo goboladan isku xidhaysa, Buuhoodle iyo Togdheer iyo Saraarba. Run ahaantii Ilaahay baa qadaray oo qadarka Ilaahay baa horta wax walba ku soconayaan. Laakiinse waxa weeyaan hawl la bilaabay inay dhammaystirantunba muhiim ah oo la og yahay in shaqadeedii ay socoto. Runtii waxaan rajaynayaa sanadkan gudihiisa in ay 2024-ka oo imika dee ay nooga harsan yihiin in ay runtii waddadaasi ay dhammaato, runtii injineeradii kale ee consultanka la soo diro, birkii marka dee la xayeysiiyo, markaa kadibna hawshaas dee investigation la qaado iyo qalabkeedii iyo dee runtii hawsheedii la qaado. Waxaan aad dee Ugu mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynuhu madaxweyne ka yahay iyo hay-addan RDA European Union, oo runtii madaxweynuhu uu qoraal iyo, ma garanaysaa dee, iyo amarba uu ku bixiyey.
Ugu dambayntiina, barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmadaasi Wadaamago, injineerada ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub waxay mid mid u soo kormeereen qalabka kala duwan ee u diyaarka ah, horena loogaga shaqayn jiray dhismaha waddadani iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hore u dhisnaa. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.